Wahaga kadaba halka aan ku joojino Jaamac Cumar Ciise. 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, ayaa weeraro xooga Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga. Iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. Afartaa arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda Ilig bishii Maarj 5-teedii sanadkii 1905-tii.
Hase ahaatee, sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee, taasi waxay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay. Xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey Xaaraama Cune oo macluul aad iyo aad u ba'ani ay dhacday. Rasmi ahaan, Ingiriisku sannadkii 1912-kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen. Waxaa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu bedelo istiraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii Ogost sannadkii 1913-kii, dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Adaa koofilowgiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiro jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jirin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jeerabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama daytaniyo jeerkeedheen, jigta weerar bay goor barqa anagu jifeeyeendheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruudadhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigdulandheen, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonaadheen. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe. Anigana jigreeyaa heleen shalay jaadkeedhe, jeeniga hortiisay rasaasigaga jiidendhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodiidhe.
Waa hagaag, barnaamijkan imaka halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaanu halkaa ka bilaabi doonaa marka barnaamijka qaybtiisa labaad.